Subaxnimadii hore ee saaka tiro madaafiica ayaa laga maqlay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa shan hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafadaha kala duwan ee degmada Wadajir, waxaana sidoo kale la sheegay in hoobiyaasha intooda badan ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xerada Xalane ee isla gobolka Banaadir. Hoobiyaashaasi lama sheegin khasaaraha rasmiga ee markaasi ay dhaliyeen, inkastoo xaandaabka xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xogtooda la ogaan karin. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaqa jugta culus oo ku dhacaysa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xerada Xalane waxaa degan hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaana dhowr mar sidaan oo kale ku dhaca tiro madaafiica oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kasoo tuuraan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir weli wax war ah kama soo bixin oo ku aadan madaafiicda saaki aroortii laga maqlay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadweynaha ku dhaqan degmada Wadajir ayaa arrintaani walaac xoogan ka muujiyey, maadaama degmadaasi ay kusoo laabteen madaafiicda Al-Shabaab ay ku garaacayaan xerada Xalane iyo sidoo kale agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, deegaanka Hiilweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xerada Hiilweyne oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa wararka waxay sheegayaan in saaka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab tiro madaafiica ay ku garaaceen. Dadka deegaanka waxay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo markaasi ku dhacaya xeradaasi. War ka soo baxay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo barahooda internetka ay ku faafiyeen ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka ay ku qaadeen xerada Hiilweyne ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Al-Shabaab waxay sheegeen in huubyaashii ay ku garaaceen deegaanka Hiilweyne ama xerada Hiilweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ku taalla duleedka degmada Balcad, in ay markaasi ku dhaawacmeen ilaa lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Hase yeeshee militariga Soomaaliya wax war ah kama soo bixin oo ku aadan sheegashada maleeshiyaadka Al-Shabaab inay tiro madaafiic ay ku weerareen xerada Hiilweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.